ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Mawduucu waxa uu ku saabsan yahay addacwatu ila Allah, yeedhmada xagga Ilaahay dadka loogu yeedhaayo ayuu mawduucu ku saabsan yahay. Marka wuxuu u badnaan doonaa laba dhinac: xagga fadliga ay leedahay addacwatu ila Allah, xagga Ilaahay in dadka loogu yeedho fadliga ay leedahay dhinacaas, iyo dhinaca labaad oo ku saabsan sifaadka uu leeyahay qofka la rabo inuu xagga Ilaahay dadka ugu yeedho oo dacwad wado, sifaadka looga baahan yahay wax ka mida in laga tilmaamo oo aynu ka warranno. Awalan, intaynaan taa gelin, addacwatu ila Allah, addacwa waa yeedhmo. Yeedhista dadka loo yeedhaayo mar waxaa dhici karta in loogu yeedho xaq iyo diin Ilaahay, marna waxaa dhici karta in loogu yeedho baatil. Marka mid walba waa lagu isticmaala lafdiga dacwa, ha yeeshee waxaa qaydaysa addacwatu ila Allah, yeedhmada dadka loo yeedhayo oo xagga Ilaahay loogu yeedhayo. Waxaa loogu baaqayaa diinta Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay iyo taacada Ilaahay iyo rasuulkiisa la ateeca ayaa loogu yeedhayaa. Waana layna amray sidaas, oo Ilaahay wuxuu amray in dadka loo baaqo, loo yeedho oo xaggiisa loogu yeedho. Oo Rabbi wuxuu yidhi: udcu ilaa rabbik, u yeedh dadka xagga Rabbiga ugu yeedh. Cid kale loogu yeedhi maayo, waxaa loogu yeedhayaa tawxiidkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay baa loogu yeedhayaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. U yeedh ilaa sabiili rabbik, waddada Rabbigaa dadka ugu yeedh, xikmad ugu yeedh, oo markaad dadka u yeedhayso usluub xikmadoo wanaagsan ugu baaqo ugu yeedh, waana wanaagsanna ugu yeedh, kulana dood siba siday ka wanaagga badan tahay kula dood. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Aayaddu waxay sheegaysaa saddex siyood oo dadka loola hadlaayo marka loo yeedhaayo. Mid waa xikmad, midna waa waano wanaagsan, midna waa dood wanaag badan oo usluub wanaagsan loola doodaayo, loola murmaayo. Bimacnaa xaqaa la doonayaa in loo caddeeyo. Sida lagula doodayana waa siba siday ka wanaagga badan tahay weeye. Dadkii waa kala duwan yihiin. Qaar xaqii waa jecel yihiinoo xaqay doonayaan, ha yeeshee xaqii waynay garanayn, waana jecel yihiin, waana doonayaan xaqa. Kuwaasi waxay u baahan yihiin xikmad in lagula khitaabo oo si wanaagsan wax loogu sheego. Waa sida xikmadda laga cabbiraya sidaa loola hadlo. Xaqa marka loo sheego xaqa waa qaadanayaan, kamana noqnoqonayaan, kamana doodayaan, mana murmayaan. Qolo labaad xaqii waa jecel yihiin, laakiin baatil baa mashquuliyey. Haddayse garan lahaayeen xaqa kamay weecdeen xaqa. Waxay ku mashquulsan yihiin baatil. Almashquulu laa yushqal. Kuwaasi waxay u baahan yihiin iyaguna xaqii jecel laakiin baatilku mashquuliyey, waana wanaagsan in la waaniyo oo targhiib iyo tarhiib in lagula khitaabo, cabsigelin in lagula hadlo, naarta iyo waciiddada in la xasuusiyo iyo goodiyada in lagu waaniyo, targhiib, rajogelin iyo jeclaysiin jannada iyo raallihaanshaha Ilaahay iyo waxa lagu gaadhayo la jeclaysiinaayo oo fadaa'ishta nusuusta ku saabsan, wacdigiyo waciidka iyo fadliyada nusuusta ku saabsan lagu akhriyo. Iyaguna waxay u baahan yihiin waano wanaagsan, dooduma baahna, waayo xaqii bay jecel yihiin. Hadday garan lahaayeenna waa door bidi lahaayeen. Qolo saddexaad iyagu xaqa waa khilaafsan yihiin, shubahaad baana markaa ku sugan agtooda, waa doodayaan, waa asraartamayaan, shubahaadkaasay isku daafacayaan. Iyagu waxa weeye waana iyo usluub wanaagsan anfici maayo. Waxay haystaan bay waxay u qabaan inuu xaqii yahay, waana ku doodayaan.
Wixii kale dalaal iyo baadi bay u haystaan, dalaal iyo baadi ayay u haystaan. Shubuhaad baynay sheegayaan ay doonayaan inay cuskadaan oo waxooda ku sax gareeyaan oo waxa khilaafsan ay kaga hor tagaan. Kuwaasi waxay u baahayeen iyagu dood. Allah wuxuu yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaad kula dooddaa siba siday ka wanaagga badan tahay kula dood, siba siday ka wanaag badan tahay kula dood. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ha idinka mid noqoto koox dadka ugu yeedhaysa khayrka. Waa amar. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen minta waxaa loo jeedaa bayaaniyaa loo jeedaa, oo waxaa laga tilmaamayaa dhammaantiin waxaad noqotaan ummad dadka khayrka ugu yeedhaysa. Oo mintu waa lilbayaan, qaar khayrka dadka ugu baaqaya dhammaantiin noqda. Sida loo yidhaahdo liyakun minka rajulun saalixun, iyadoo loo jeedo nin wanaagsan noqo. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhahdo minta waxaa loo jeedaa tabciid, oo waxaa laga tilmaamayaa qayb idinka midii sidaa ha noqoto. Sidaa qudheeda marka loo fasiro dadka kale in laga ridaayo inay wanaagga amraan xumaantana reebaan ma aha, ee waxaa loo jeedaa koox u banbaxday oo u xil saaran oo iyagu shaqadaas isu taagay ha idinka mid noqdaan. Laakiin lama diidaayo dadkii kalena inay khayrka amrayaan, waayo ruux kastoo muslimaba waxa saaran inta uu kari karaayo dadka inuu u sheego. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Yacni nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ku kastoo idinka midoo arka shay munkara gacanta ha ku beddelo. Hadduu kari kari waayo gacanta inuu ku beddelo, afka ha ku beddelo. Hadduu awoodi kari waayo afka inuu ku beddelona, yacni qalbiga ha ka naco. Qalbiga inuu ka nacaa culammadu waxay dhahen waa fardu cayn, waa faral ruuxnaba aan ka dhacaynin oo ruux walba saaran. Laakiin afka iyo gacanta inuu ku beddelaa waa fardi kifaa'i ah oo ummadda qaar buu saaran yahay, qaarna waa ka dhacaya. Waa midda kale, wuxuu ku xidhan yahay istitaaco, in la kari karaayo ayuu ku xidhan yahay. Takhyiirka qalbiga laga beddelayaa isaga ruux waliba waa awoodi karayaa, waa arrin mustataacoo la kari karaayo, ruuxaan awoodayni ma jiro. Inuu qalbiga ruux waliba ka naco waa kari karaa, laakiin arrinka ku saabsan inuu gacanta ama afka ku beddelo waxaa dhici karta dadka qaarna inay awoodi karaan, qaarna awoodi kari waayaan. Saas aawadeed baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. Yacni saas yadaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu kaloo Allah yidhi wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa, yacnii isku kaalmaysta khayrka iyo taqwada isku kaalmaysta. Waa amar, walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanaya. Xagga fadaa'isha haddii la eego aad iyo aad baa loo ammaanay in khayrka dadka loogu baaqo ama loogu yeedho. Waxaaba lagu daray sababaha ummaddani ay ku noqotay ummadaha ta ugu khayrka badan inay wanaaggana amrayso xumaantana reebayso. Oo waxa uu Ilaahay yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad ta ugu khayrka badan baa tihiin. Waxaa amartaan macruufka, waxa wanaagsanee san ayaa amartaan, waxaa reebtaan xumaanta, waxaa rumaynaysaan Ilaahay. Marka saddexdaa arrin baa la sheegay: inay wanaagga amrayaan, inay xumaanta reebayaan, inay Ilaahay rumaynayaan. Waxaanuu Ilaahay sheegay ummadta ugu khayr badan inay tahay ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Sidaas ayuu sheegay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi antum tuwaffuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Xadiiska Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaad dhammaystiraysaan oo buuxinaysaan 70 ummadood baa ummaddii ugu dambaysay tihiin ee 70-ka buuxinaysay, tii 70aad baa tihiin. 70-kaa ummadood idinka ayaa ugu khayr badan uguna sharaf badan Ilaahay agtiis. Antum khayruha wa akramuha cala Allah ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskuna waa xadiis qawiya oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan, sida muxadisiinta qaarkood ay sheegeen. Fadaa'isha dacwada waxaa ka mid a Ruuxii cid ugu yeedha khayr, khayrkaa cidda samaysay ajarkeedoo kalea loo qorayaa, sida uu nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Rawaahu Muslim min xadiisi Abi Mascuud Alansaari. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ruuxa khayr cid tusiya waxaa u sugnaaday ka khayrkaa sameeya ajarkiisoo kale ayuu yeelanayaa oo helayaa. Yacnii ajarkaa mid la midoo la'eg baa loo qorayaa, sida marka uu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alismi mislu aahaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aahaamihim shay'a. Rawaahu Muslim min xadiisi Abi Hurayra. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ruuxa hanuun dadka ugu baaqa waxaa u sugnaanaya xagga ajarka cidda raacday oo hanuunkaa iyo khayrkaa la timi oo uu sabab ahaa ajarkooda ajar la'eg baa loo qorayaa, ajarradoodiina waxba laga nuqsaamin maayo oo laga dhimi maayo. Sababista uu khayrka u sababay daraaddeed ayaa ajarka isagana loo qorayaa, mislu ujuuri man tabica. Waxaa soo gelaya ilaa yowmi alqiyaama cid alla ciddii ku dayatay ama khayrkaa uu caddeeyey ku raacday waxa uu yeelanayaa ajar la'eg buu yeelanayaa. Saas aawadeed baa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam ummaddoo dhammi khayrkay la imanayso, yacni waxaa loo qorayaa khayr la'eg baa loo qorayaa, khayr la'eg ayaa markaa loo qoraya. Weliba khayrkay ummaddu u imanaysaa way u labalaabmaya, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam ummatu Muxamed khayrkay la imanayso, hadday iimaan tahay, hadday camal saalixa tahay, dhammaan yacni isaga ayaa u sabab ahaa, isagaa tusay, isagaa ugu yeedhay, yeedhistiisay ku raaceen. Saas aawadeed ruux kastaa camalka uu la imanayee wanaagsan cimrigiisoo dhan Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam in la eg baa loo qoraya, waayo isagaa khayr ka tusay. Hadday iimaan tahay, hadday cibaadaad tahay, hadday akhlaaq wanaagsan tahay, yacni nooc kastooo wanaagsan oo diinku dhaqan ah waxaa lagala kulmay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam baa lagala kulmay. Oo saxaabadii buu nebigu khayr ka baray, saxaabadiina waxay sii bareen yacni dadkii ka dambeeyey, taabiciintii bay sii bareen, qaarba qaar bay barayeen, ilaa yowmi alqiyaama saasaa laysu baraya. Saxaabadii uu nebigu khayr ka baray dhammaan khayrkay la yimaadeen in la eg baa Nebi Maxamed loo qorayaa. Kuway khayrka sii bareen saxaabadu yagana waxaa loo qorayaa kuwaas ajarkooda ajar la'eg baa loo qorayaa. Kuwaasi kuway sii bareenna ajarkooda ajar la'eg baa taabiciintii loo qorayaa baray. Dee mudaacafadii markaa iyagana markaa loo labanlaabay ee ajarka loo qoray cidday sii bareen, yacni waxa weeye qoladii horena waa u labanlaabmaysaa. Oo dadka dambe ee khayrka la baray kuwii ka horreeyey ayaa ajarkoodii ajar la'eg la siinayaa, kuwaa ka horreeye baray baa la siinaya, kuwaana kuwii ka horreeye baray baa la siinayaa. Sida sidaa u socotay Nebi Maxamed gaadhaysaa sala allahu aleyh wasalam. Marka waxay gaadhaysaa markaa Nebi Maxamed iyadoo ajarkii mudaacaf noqday oo kumannaan goor la labanlaabay ayay markaa gaadhaysa. Ila kuwuu khayrka sii baray kuway sii bareen inta loo qoray in la eg marka loo qoraayo, yacni iyaga iyo markaysaga wixii ay sii bareen oo dhan ee iyaga markaa ka sii sababoobay ajarka uga yimi baa ajar la eg nebiga loo qorayaa. Saas aawadeed waxay culammada qaarkood yidhahdaan waxa khalad ah. Dadka qaarkood baa waxay odhanayaan faatixa nebiga u akhrinaya, markaasuu odhanaya ilaahu faatixadaa ka ajar sii Nebi Maxamed. Maxaa faatixa laga ajar siiyaa? Cimrigaagoo dhan khayrkaad samaynaysoo dhan baa laga ajar siinayaa. Xaggaad ka keentay qur-aankaad akhrinayso? Xaggaad ka keentay salaaddaad tukanayso? Xaggaad ka keentay soonkaad soomayso? Xaggaad ka keentay sakadaad bixinayso? Xaggaad ka keentay wanaaggaad samaynayso? Khayr oo dhan xaggaad ka keentay? Sow Nebi Maxamed xaggiisa kaagama soo gaadhin. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Inaad tidhahdo faatixa ilaahu ka sawaabi uma baahna.
War cimrigaagoo dhan khayrkaad samaysay, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday zake tahay, hadday xaj tahay, hadday akhlaaq wanaagsan tahay, hadday markaa tahay muxaramaad laga dheeraado, hadday tahay wanaag la sameeyo nooc kastaba, hadday jihaad tahay, hadday amru bilmacruuf, wax kastoo wanaagsanaad samayso oo diin ku dhaqan ah, Nebi Maxamed xaggiisa kaaga timi. Marka iyadoo mudaacaf u helayaa, cimrigaagoo dhan khayrkaad samaysaa markaa la siinayaa in la eg oo loo qorayaa. Faatixa gaarnimadeeda inaad tidhaahdo Ilaahu ka ajar sii, yacni markaa meesha ma taal. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alismi mislu aahaami man tabicahu. Wuxuu kaloo nebigu sheegay ruuxa dadka baadi ugu yeedha xagga dembiyada waxaa u sugnaanaya sida dadka raacay dembiyadooda dembi la midoo kale ayaa isagana loo qorayaa, iyagana dembiyadoodii laga nuqsaamin maayo. Adilo kaloo fadaa'isha dacwada sheegaysaa waa jirtaa. Waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Sahl bni Sacdin Assaacidi ee ku saabsanaa Caliy bna Abi Taalib, ou nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: suma adcuhum ila alislaami wa akhbirhum bima yajibu min xaqi illahi tacaala fiih, fawallahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: islaamnimada ugu yeedh oo gaaladaa waxaad ugu baaqdaa inay islaamaan oo islaamnimada aqbalaan. Waxaanad uga warrantaa waxa ku waajibay oo xaqa Ilaahaya uga warran. Nebigu waa dhaartay yadan cidi dhaarsan, oo waxau yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, inuu Ilaahay kugu hanuuniyo sababtaada nin qura waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas bay kaaga khayr badan tahaa, nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Camalka saalixa haba yaraadee adduunyo oo dhan waa ka khayr badan yihi. Ha yeeshee nebigu markuu sheegaayo sala allahu aleyh wasalam laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, markuu sidaa leeyahay wuxuu uga jeedaa fahamada inuu u soo dhowaynayo ayuu uga jeedaa. Oo carabtu waxay aad iyo aad u jeclaayeen geelay aad u jeclaayeen. Midabada geelana waxay ugu jeclaayeen kiisa cascas bay ugu jeclaayeen, halka Soomaalidu ay ugu jeceshahay geela markaysagaa dayrcadka ay ugu jeclayd, iyagu ka cascas bay ugu jeclaayeen. Ma aqaan ma cimilada markaysagaa midba mid ku habboon yahay, taas midaan garanaya maaha. Sababtay ka cascas u jeclaadeen yacni ma fahmaayo. Almuhim, nebigu wuxuu u tilmaamay sala allahu aleyh wasalam inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo nin qura waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas bay kaaga khayr badan tahay. Camal kastooo saalixi adduunya oo dhan buu ka khayr badan yahay oo ka fiican yahay. Ha yeeshee waxaa loo jeedaa min baabi altaqriibi ila alafhaam, xagga fahamada ayaa loo soo dhowaynayaa, oo waxaa laga tilmaamaya camalkaasi aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Hadduu idinla qiimo badan yahay geela kiisa cascaskana idinka sii fiican, khayr oo dhan iyaduu ka fiican yahay. Haddana waxaa loo jeedaa dadka fahamkooda in lagu soo dhoweeyo ayaa muraadka looga jeeda ay tahay. Taasi waxay caddaynaysaa fadligay dacwadu leedahay bay caddaynaysaa. Qofka cimrigiisu waa kooban yahay. Nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cimriyada ummaddaydu waxay u dhexeeyaan 60 iyo 70 bay u dhexeeyaan. Waxa yar inta ka tallowda oo ka gudubtaa 70 waa yar tahay. Badiba waxay ku dhintaan sida khaalibkaa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Qaar ka horreeyaana waa jiraan, qaar ka dambeeyaana waa jiraan, laakiin waa yar yihiin ee khaalibku saasuu badan yihiin. Cimrigii maadaamuu sidaa u kooban yahay, ruuxa camalkiisii waa koobnaanayaa. Waa inuu ka faa'iidaystaa mawaasimta khayrka iyo wakhtiyada fadliga badan. Waa inuu ka faa'iidaystaa camallada fadliyada badan. Waa inuu ka faa'iidaystaa dadka markaa inuu khayrka u tilmaamo oo khayrkii ay samaynayeen isaguna ajar ka helo. Yacnii khayrkaas, khayrka inuu dillaalo oo khayrka ajar ka helo, waa inuu taa isku mashquuliyaa.
Waayo waa sawaab u soconaya, xataa hadduu dhinto ajar u soconaya weeyi. Oo nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas. Hadduu markaa aadamigu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Saddexdaan go'ayni waa maxay ee u soconaya? Sadaqatin jaariya, waa sadaqo waqaf jaariya oo soconaya, aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaaco, waa cilmi uu nashriyey, kutubo uu qoray, kutubo uu duubay, kutubo markaa yacni dad u baray, cilmi uu dad baro ku intifaacay, inta lagu intifaacayo ilaa yowmi alqiyaama ajarkiisu waa u soconaya. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsanoo u soo duceeya, ubad wanaagsanoo uu ka tegey oo u soo duceeya. Culammadu waxay yidhaahdeen waxa ruuxa ka anfacaya, yacni waladka ka anfacaya waalidkiisa kuma koobnoo keliya duco. Laakiin ducada maxaa loo sheegay? Waxaa la baraarujinayaa baa lee fadliga ay leedahay ducadu iyo muhimmadda ay leedahay. Ducada dadku waa ka ghaafil noqdaan, waana fududdaho, waa sahlan tahay, yacni fadligeeduna waa weyn yahayoo wax weyn baa lagu helayaa ducada. Saas aawadeed qofku naftiisa iyo labadiisa waalid iyo mu'miniintaba waa inuu u duceeyaa, mu'miniintaba waa inuu si caama ugu duceeyaa. Nebi Nuux muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahayow ii dembi dhaaf, labadayda waalidna u dembi dhaaf buu yidhi. Ciddii gurigayga soo gashay xaalay muumin tahayna Ilaahayow u dembi dhaaf. Mu'miniinta iyo mu'minaadka kuwa iimaan leh rag iyo dumarba ilaah u dembi dhaaf. Waa duca caam ah. Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Isaguna saas si laeg ayuu markaa ugu duceeyey ilaa mu'miniinta markaysaga ugu duceeyey, oo ducadii yacni si khaas ah iyo si caama mid walba uu ugu duceeyey. Marka ducada in la farabadiyo aad iyo aad bay markaa muhim u tahay. Fadaa'isha ay leedahay khayrka dadka loogu baaqayo waxaa lagu daray camallada baaqiga noqonayaan go'aynin ciddii uu markaa khayr baray, aw cilmin yuntafacu bihi. Sifaadka ay habboon tahay qofka daaciga inuu yeesho way fara badan yihiin. Sifaad fara badan baa soo gelaya oo waa inuu isagu dee diintii ku dhaqmaya. Waxa ugu horraysaa waa tawxiid iyo ikhlaas, waa inuu la yimaado oo camalkiisa Ilaahay u saafi yeelayo. Xagga Ilaahay waa inuu dadka ugu baaqaya, shacbiyaddiisa iyo dadka isaga raacaya iyo dadka u sacabinaya iyo dadka u jiibinaya iyo dadka daba raxlaynaya inuu farabadiyo muraadkiisu waa inaanu ahayn. Muraadkiisu waa inay tahay ikhlaas. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaa nafsika lama odhan, naftaada dadka ugu baaq. Maxaa la baraarujinaya? Ikhlaaskaa la baraarujinaya. Waxaad ugu yeedhaa yacni markaa waddada Rabbigaa dadka ugu yeedh. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, ila Allah, yani laa ilaa hayri, xagga Ilaahay baan dadka ugu yeedhaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan altanbiihu cala alikhlaas. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, waxaa ku jirta baraarujin ikhlaaska la baraarujinayo, lianna kasiira min annaasi low dacaa ila alxaqi fainamaa yadcuu ila nafsih. Waayo dad fara badani hadday xaqa dadka ugu yeedhayaan, waxay ugu yeedhayaan naftooda ayay ugu baaqayaan oo ugu yeedhayaan. Yacnii isagoo xaq ugu yeedhaaya ayaa qasdiga iyo muraadku uga jeedaa waxay tahay isagu inuu farabadiyo atbaacdiisa iyo dadka raacaya iyo dadka daba raxlaynaya iyo dadka u jiibinaya iyo dadka ayidaya inuu farabadiyo ayuu uga jeedaa. Muraadkiisu waa saas. Waxaana la rabaa ruuxu ikhlaas inay ka noqoto. Saas aawadeed waa inay ruuxa isugu mid noqotaa. Yacni markaa dad fara badani hadday yeedhmadaa yeelaan iyo haddaynay yeelin, waa inay farqi u kala yeelaan. Dadka qaarkood waxa dhacdaa duruusaha qaar markuu dhigaayo haddii dadka dhegaysanaya ay yaraadaan, waxa uu leeyahay markaysagaa munaasib iima aha tani, marka cidi waxba dhigan mayso, waa iska daynayaa. Haddii dad fara badani soo fadhiistaan oo uu arko dad badan oo dhegaysanaya, yacni markaa waa dhigaya. Haddii dadka dhegaysanaya ay yaraadaanna waa ka laalaabanaya.
Maxay tahay? Isagu wuxuu eegayaa atbaacdiisii inay markaa intay la eg tahay. Ikhlaaskii baa nuqsaani ku jirtaa, waa naqsun fi likhlaas. Waa in markaa midhka iyo kunku isugu mid waa inay u noqdaan, oo hadduu isagu xaq sheegaayo xaqaasun ku sugnaadaa. Ahlucilmiga qaarkood yacni dad badanoo wax ka dhigta may helin. Xataa waxaa la yidhahdaa sheikha carabiyada aadka ugu caanbaxay ee Ibnu Maalik la yidhaahdo ee kutubaha caanka ee alfiyadu ka mid tahay leh, waagiisii dad badani waxba kama dhigan, waa yaraayeen baa la dadka wax ka dhigtay. Wakhtiyada qaarkood intuu istaaga baa la yidhi albaabka ayuu odhan jiray, war yaa naxwo doonaya, war yaa qiraa'aad doonaya, yacni culuumaha uu yaqaanuu sheegi jiray. Markaasaa cidina u iman weyday. Markii dambe kutubihiisii baa laga daba dhacay oo Ilaahay barakada wuxuu u geliyey xaggii kutubta. Afraad yar oo aan badnayn oo inankiisii ka mid ahaa Badruddiin iyo Imaamu Nawawi, afraada caynkaasoo wax ka dhigtay oo aad u naadirina waa jiraan, aad qalaa'il u ah, aad u yar. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, rubucu qarni wax ku dhow, sheikha cilmiga badnaa raximahullah ee la odhan jiray Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, rubucu qarni wax ku dhow ayaan dad fara badani dhegaysan jirin. Haddana duruusta kama caajisi jirinna waa dhigi jiray. Waxaa dhegaysan jiray 24 sano muddo ah dadaan 10 gaadhin. Mar ha noqdaan mid ama laba ama saddex ama afar ama sagaal. Yacni waxa weeye tiro aan 10 gaadhin baa 24 sano cidda wax ka faa'idaysan jirta ay ahayd, ugama soo dhaqaaqi jirin, saasuu ugu dadaali jiray. Waagii dambe waa laga daba dhacay oo Ilaahay duruustiisii waa barakeeyey. Waxaa aadu la yaab leh, duruusihii uu dhigi jiray la tafriiqiyaa waxay noqotay kutub musannafaadoo yacni Ilaahay barakeeyey oo cilmiga ku yaalla aad yaabayso. Albaraka min Allah. Alimaamu Nawawi cimrigiisu ma badnayn, 45 jir buu ku dhintay. Haddana turaaska cilmiga uu ka tegay aad iyo aad buu qaali u yahay. Kutubo aad u fara badanna waa allifay oo aad la yaabayso cimrigaa kooban sidee intaasoo kitaab ugu qoray. Markaasaa kutubihiina Ilaahay barakeeyo oo dadkii ka daba dhacay jamiicu tawaa'if, qolo waliba Imaamu Nawawi waa akhrisataa kutubtiis. Qabuul buu Ilaahay siiyey. Albaraka min Allah, barakadu xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Waxaynu u jeednaa yacni ruuxa markaa daacigahay awalan waa inuu ikhlaaska la yimaadaa. Nusuusta ikhlaaska sheegaysana waa fara badantoo aayaati badan ayaa ku soo arooray ikhlaaska. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis, yacnii Allah bay u sugnaatay diinta khaaliska. Yacni ikhlaaska siyaalo kala duwan baa markaa laynoogu sheegay. Mar shirkigaa laynaga reebaya, mar ikhlaaskaa layna amraya, mar waxaa laynoo sheegayaa camalka in ikhlaas lagula yimaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la amray oo qura, yacni ikhlaas baa la amray. Wamaa umiruu ila liyacbudu allah, inay Allah caabudaan mooye wax kale lama amrin. Xaalay markaa u khaalis yeelayaan cibaadadooda Ilaahay u gaar yeelayaan, u saafi yeelayaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay caabud xaalaad diinta u khaalis yeelayso, u saafi yeelayso. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiisulqudsigu Ilaahay ka soo warinayo: ana aghna ashurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah. Marka shirkigii baa laynaga reebaya, riyaaga, ismaqashiinta, yacni istuska iyo ismaqashiinta waa in la yska jiraa, waa in ikhlaaska lala yimaadaa. Waa alaslu alasiil, asalkii wax ku binaysnaayeena asiilka aha weeyi, waa asalkii asallada. Mar labaadka mutaabacada sunnada uu raacayo waa inuu taana la yimaadaa, waayo camalka saalixa haddii markaa sunnadii nebiga aanu ku fadhiyin la aqbali maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiiska saxiixe Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, qofka camal sameeya aan amarka yaga waafaqsanayn, camalkaasi wuxuu noqonayaa camal marduuda oo aan laga aqbalay. Haddii sunnada marka camalku aanu ku fadhiyin, wuxuu noqonayaa mid marduuduu noqonaya, waayo waa bidco.
Bidcaduna waa marduuda. Labada markaa shardiya camalka saalixa lagu aqbalayaa waa alikhlaas iyo mutaabacatu arasuul sala allahu alayh wasalam. Waa in camalka Ilaahay wejigiisa loo saafi yeelo, waa in rasuulka sala allahu alay wasalam sunnadiisa la raaco. Labadaasi camal kastoo wanaagsan baa loo shardinayaa. Marka ugu horraysa ruuxa daacigii waa inuu labadaa la yimaadaa. Shayga kale saddexaad waa inuu cilmi la yimaadaa oo cilmi ku sifaysan yahay, uu garanaayo yacni waxa uu dadka ugu yeedhaayo. Haddii aanu garanaynin oo cilmi darriyo jahli dadka ugu yeedho, waxaa dhici karta inuu wax lumiyo, oo isagoo isle waxbaad wanaajinaysaa waxaa dhici karta inuu wax kharribo. Saas aawadeed buu Allah yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Calaa basiira. Jahli waa inaanu ruuxu ku baaqin, ee waxa uu ku baaqayo waa inuu u cilmi leeyahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: qul innii calaa bayinatin min Rabbii. Yacni waxaad tidhahdaa waxaan ku sugnahay bayine iyo xujo cad oo xagga Rabbigay ka ahaatay baan ku sugnahay dheh. Bayinada iyo xujada cadna waxaa loo jeedaa cilmi iyo basiiro in loo leeyahay oo yacni markaa shareecadii la garanayaa loo jeeda. Waxa lagu kor noqonayaana waa cilmiga shareecada la garanaayo ee la raaco iyo camalka lagu dhaqmaayo. Allah wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu alcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwa mu'miniinta ah iyo kuwa cilmiga la siiyey derajooyin buu kor yeelaya. Waxa lagu kor noqonayaa waa maxay? Waa biliimaani waalcilm, waa iimaankiiyo cilmiga. Iimaankii markii la sheegay cilmigiina waa la raaciyey. Haddii ruuxu markaa cilmi darro uu yidhaahdo dacwad baan ku samaynayaa, waxaa dhici karta inuu wax kharribo. Waatay yidhaahdeen taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen: man camila calaa gayri cilmin kaana mima yufsidu aksara mima yuslix. Ruuxa ku camalfala cilmi la'aan ku camalfalaa intuu fasahaadinayaa ka badan iyo intuu kharribayaa ka badan intuu hagaajinayo. Isagoo isle waxbaad hagaajinaysaa ayuu wax kharribayaa. Marka cilmigaa wax xagaya, waayo jahligii waa dulumaat, cilmigina waa nuur. Marka waa in cilmi loo yeesho shareecadii, waa inuu noqdaa yacni caaliman bima yadcuu, yacni wuxuu ku baaqayo waa inuu garanayaa, cidduu u baaqayana waa inuu garanayaa, siduu ugu baaqayana waa inuu garanaya. Mid waa cilmun bilusluub, yacni midna waxa weeye wuxuu dadka ugu yeedhaayo waa inuu garanaayo oo bayine kaga sugan yahi, siduu ugu yeedhayana waa inuu garanayo, cidduu u yeedhayo laftooda waa inuu garanayo. Yaa Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin. Muxuu nebigu u sheegayaa? Mucaad dadku u yeedhaayo noocay yihiin iyo siday yihiin buu u sheegayaa. Dabeedna wuxuu u sheegayaa halkuu kaga bilaabayo, saasuu u sheegaya. Sifaadkii waxaa ka mid ah waa inuu garanayaa xikmada iyo mawcidada wanaagsan. Mawcido oo dhan lama odhan, mawcidadii inay u qaybsami karto xasana iyo khayru xasana ayaa laga fahmayaa. Oo qaydka ama sifada waxa u asala in wax lagu bixinayo. Waalaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Sida naadimkuba uu yidhi, waa alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin weeyaane, uu yidhi asal waxa u ah qaydka ama sifada, yacni ixtiraaz wax lagu bixinayaa u asala, in wax lagu saarayo baa sifada u asala, iyadoo aanna wax lagu bixinayna way soo aroortaa. Markaana waxaa looga jeedaa yacni sifa kaashifo, tacliil baa laga tilmaamaya, waxbaa yani markaa waxbaa lagu cilaynaya, waa la sababaynaya. Mararka qaar bay taasi u timaadaa. Hadda waxay ku timi cala alghaalib waalmawcidati alxasana. Waxaa loo jeedaa waanada wanaagsan, waanadii aan wanaagsanayne qallafsane dadku ka didaayo, ta noocaasa in laga daayo ayay noqonaysa. Ta ku habbooni waa ta xasanadee fiican.
Waa inuu garanayaa yacni sida dadka loola doodaaye saxda ah ee ay ku fiican tahay, yacni waa inuu garanaya. Sida wanaagga badan dooddu ku wanaagga badantahayna waa inuu garanaya. Waayo shaygii inuu sameeya ma suuragal ah haddaanu garanayn. Samaynta la samaynayaa waxay ka dhalanaysaa oo ka farcamaysaa garashada marka hore la garanayo, taasay ka farcamaysa. Waxaa soo gelaya inuu u cilmi leeyahay xataa caqiidadii saxda ahayd waa inuu garanaya. Dadka qaarkood oo isle xagga Ilaahay dadka ugu baaqa, waxaa dhici karta jahli inuu dadkii ugu baaqo oo uu dabeedna wax Ilaahay ka fogaynaya dadkii u laqimo ama u sheego ama u qorxiyo, mana garanaayo waxaan ugu yeedhayaa inay tahay wax qaldan. Wuxuu isleeyahay wax wanaaji, laakiin waxbuu kharribaya. Yacni markaa taas oo kale si looga baxo waa in aqoon loo yeeshaa. Sifaadka ruuxa daaciga ku habboon waxaa ka mid ah khayrka uu dadka ugu baaqayo waa inuu ku camal falaa oo ku dhaqmaa. Oo khayrkuu ku baaqayo haddaanu ku dhaqmin, dee khayrkii wuxuu ku noqonayaa xujo. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku xujuu kugu yahay ama aduu kuu yahay, marna aduu kuu doodayaa, marna aduu kugu buuxinaya. Waciid iyo gooddi baana ku soo arooray in dadka wanaagga la amro oo xumaanta laga reebo oo aan xumaantiina laga tegin, waajibaadkiina aan lala imanin. Allah wuxuu yidhi: kabura maqtan cinda Allaahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaatay xagga cadho ahaan inaad tidhaahdaan waxaydaan samaynaynin. Marka Rabbi inuu ka cadhoonaayo ayaa laynoo sheegay. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquluu maa laa tafcaluun. Adilo kalena waa ku soo aroortay iyadoo laynooga digaayo in dadka khayrka la amro haddana khayrkii aan lala iman. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Dadkii ma khayrkaa amraysaan, nafihiinnina waa ka tegaysaan oo khayrkii lama imanaysaan miyaa? Waa inkaar la inkirayo oo laynoo tilmaamayo saas inaynay fiicnayn laynoo sheegaayo. Axaadiis waciid sheegaysa ama gooddi sheegaysaana waa jirtaa. Sifaadka daaciga waxaa ka mida, waa iska soo koobaynaaye, yacni markaa sidqi, inuu odhaahda iyo camalka mid walba ka run sheego, oo runta waa layna amray, beentana waa laynaga reebay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca alsaadiqiin. Saadiqiinta la jirkooda noqda. Sidqigaa laynoo ammaanay, fadliga sidqiga laynoo sheegay, runtu fadligay leedaha laynoo sheegay, aayaadkiiyo axaadiistaba waa laynoogu tilmaamay. Marka kadibka iyo beenta iyo sifaadka munaafiqiinta waa in layska jiraa. Aayatulmunaafiqi halaas, calaamadaha munaafiqu waa saddex. Waxaana ka mida idaa xaddasa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Ruuxa mu'minku waa ka duwan yahay. Mar haddii la yahay calaamadaha munaafiqaa sidaasa, waxaa la garanayaa calaamadaha muuminku inay tahay idaa xaddasa sadaq, hadduu sheekeeyo run buu sheegayaa. Waxaa ka mid ah sifaadka wanaagsan sabirka ayaa ka mid ah. Adilada aad buu ugu soo arooray erayga sabir. Sabirkiiyo fadligiisu aad buu ugu soo arooray, mar la amrayo, mar la ammaanayo, mar fadligiisa la sheegaayo, mar loo bushaaraynaayo. Allah wuxuu yidhi: wasbir wamaa sabruka ila billaah. Sabir marka waa amrun bisabri. Sabirku waa waajib. Sabirkuna saddex qaybood buu u qaybsamaa siday culammadu sheegeen. Waa alsabru calaa taacati illaah, iyo alsabru can macaasi illaah, iyo alsabru cala alaqdaari almu'lima, cala almasaa'ib. Ta koowaad waxay tahay waa in lagu sabro daacada Ilaahay. Ta labaad waxay tahay waa in laga sabro macaasidiiyo dembiyada. Ta saddexaad waxay tahay waa in lagu sabro masaa'ibta iyo qadarrada markaa wax xanuujinaya, in lagu sabro oo lagu adkaysto weeye. Sabirku sunne maaha, sabirku waa waajib weeye, waa faral. Fadli badanna waa lagu helayaa sabirka. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau ihi raximahullah, 90 goor wax ka badan ayuu ku soo arooray erayga sabir Qur'aanka ku soo arooray. Wuxuu u jeedaa ishtiqaaqaadkuu leeyahi o dhan.
Ama ficil amar ha noqdo, ama ficil maadi ha noqdo, ama ficil mudaaric ha noqdo, ama ha noqdo markaa yacni ismu faacil ha noqdo, ama masder ha noqdo, yacni marka ishtiqaaqaadku leeyahoo dhan marka la sheegaayo 90 goor in ka badan buu ku soo arooray. Inta ka badan 90-ka ma xadidin, laakiin markii la tiriyey waxay noqotay 102 goor bay ku soo aroortay. Maaddada sabri intay qur'aanka ku soo aroortay waa 102 goor. Marka fadliga uu sabirku leeyahay aad bay u badantay. Camallada kale waxaa laynoo sheegay in la labanlaabayo ama 10 goor ama 700 goor. Sabirka xataa laguma koobin inta gooree la labanlaabayo 700 goor laguma koobin. Oo Allah wuxuu yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo oofinayaa, loo dhammaystirayaa kuwa sabraya ajarkooda xisaab la'aan. Yani waxa weeye labanlaabyo fara badan ayaa markaa loo labanlaabaya. Sifaadka qofka daacigaa waxaa ka mid ah, yacni waa inuu la yimaadaa markaa ludfiga iyo dhibirsanaanta iyo liinka, waa inuu la yimaadaa, iyo cafinta iyo jeesadka markaa ciddii xumaato ku samaysa uu iska cafinayo oo uu ka jeesanayo. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam, naxariis Ilaahay daraaddeed ayaad u noqotay mid u debecsan, ee haddaad noqon lahayd mid qallafsan, haddaad noqon lahayd oo dabeecad adag oo qalbigaagu yacni uu adag yahay oo naxariistu ku yar tahay, way kaa kala yaaci lahaayeen, lanfaduu min xawlik. Marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay nebiga sala allahu aleyh wasalam yacnii debecsanaanta uu debecsanaa ayuu ku ammaanay, inaanu khaliida alqalbi ahayn ee raxiima alqalbi ahaa oo qalbigiisu naxariis badnaa, uu ahaa mid akhlaaq wanaagsan, uu ahaa mid dhaqan ahaan debecsan. Sidaasuu Ilaahay ku ammaanay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu Allah yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Qaado cafwiga, cafinta aad wax cafinayso qaado, macruufka oo wanaaggaana amar, jaahiliintana iskaga jeeso. Bimacnaa hadday xumaato kugu sameeyaan, yacni markaa waxba haddanayn ee iskaga jeeso. Cafwiga iyo sabirkaa aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dadkana in la dhex galo lagu sabro dhibtooda waxay ka fiican tahay in laga dheeraado, la yidhahdo cidna halkaa u dhaafi maayo, oo cibaado la ysaga go'o. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayrun min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Yacnii muuminka dadka dhex gelaya oo dhibtooda ku sabraya wuxuu ka khayr badan yahay kaan dadka dhex gelaynin dhibtoodana aan ku sabrayn. Isagaa cibaadadiisa iska qaabilay iyo qur'aan akhriskiisa iyo cibaadadiisa iyo salaaddiisa iyo wardigiisa, dadkiina waa ka dheeraaday. Waxaa ka fadli badan ka dadka dhex gelaaya ku sabraaya dhibaatada ayaa ka khayr badan. Waxaa habboon sifaadka ruuxa daacigaa inay ka mid noqoto inuu la yimaado tawaaducu isdhuldhigaayo oo aanu iswaaweynayn oo kibrayn oo sare isu qaaday, oo uu iska jiro yacni kibirka iyo faanfaanka iyo sare isuqaadka uu iska jiro, tawaaduca iyo isdhuldhigana uu la yimaado. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Ku kastoo Ilaahay dartii isu hoos dhigo u tawaaduca, Ilaahay baa kor u qaada, Ilaahay baa kor yeeloo kor u qaada. Marka tawaaduci rifcaa lagu helaya iyo korrayn. Cidda markaa kibirka la timaadana Ilaahay waa hoosaysiiyaa oo waxaa lagu ciqaabaa wax qasadkoodii ku liddi ah. Waxay doonayeen sare inay isu qaadaan, Ilaahay hoos buu celiyaa, Ilaahay baa hoos u celiya. Allah wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Taasi waa daartii aakhiro oo waxaannu u yeelaynaa kuwaan doonaynin korro inay arlada ku korreeyaan iyo kharribaaday arlada kharribaan kuwaan doonayn baannu u yeelaynaa. Cidhib dambeedka wanaagsanna wuxuu u sugnaaday kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqanaya. Marka tawaaduc in lala yimaado waa shay aad iyo aad u fiican.
Tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin calaa safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu, walaa taku kaddukhaani yacluu binafsihi calaa tabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Shaacir baa macnahaas intuu qaatuu wuxuu yidhi in tawaaducana kornimo laga helaayo, kibirkana hoosayn laga qaadaayo, yacnii isdhuldhig, takun ka najmi xiddigoo kalaad noqon oo laaxa linaadirin u muuqday mid waxa weeye eegaaya, yacni biyaha korkooda ayuu uga muuqanaya. Xiddigu isagoo korreeyo xagga samada ku sugan ayaa haddana biyaha balliyada iyo berkadaha iyo marka la dul taagan yahay xiddigihii baa ka muuqanaya. Suura ahaan waxaad mooddaa inay hooseeyaan, laakiin xaqiiqatan dee xidiguhu waa korreeyaan. Ruuxa mutawaadiciina saasoo kale weeyo, hadduu isdhuldhigaayo liajli illaah, laakiin isu dhuldhigaayo bihada sharti, Ilaahay dartii isu dhuldhigaayo, yacni isagoo suura ahaan u muuqda iyo muuqaal ahaan inuu hooseeyo ayuu xaqiiqatan korreeya. Walaa taku kadukhaani yacluu binafsihi, qiiqoo kale ha noqon. Qiiqu naftiisa ayuu markaysagaa mudh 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 yidhahdaayoo sare u kacaa, yacni waxa weeyaan jawiga ayuu sare ugu kacaa, hawadaa sare ayuu qabtaa, haddana waa mid liito, qadarkiisu waa hooseeya. Marka tawaaduca in lala yimaadaa aad iyo aad ayay muhim u tahay. Waxaa ka mida sifaadka waxa weeye wanaagsan ee ruuxa daaciga ay ku habboon tahay inuu la yimaado, inuu dacwadii yacni markaa dadka ugu yeedho, yacni sida umuuruhu u kala muhiimsan yihiin, alaham falaham, oo caqiidada saxan awalan markaysaga waa inuu ku dadaalaa inuu dadka u saxo. Oo hadday caqiidadu qaldantoo akhlaaq wanaagsan dadka loogu yeedho, dee waxba tari mayso akhlaaqda wanaagsan haddii waxa weeye asalkii ay ku binaysnaan lahayd uu kharriban yahay oo shirkiyaad yacni ay ku sugan yihiin. Maxay taraysaa marka akhlaaq wanaagsan oo lala yimaadaa? Maxay taraysaa salaad lala yimaadaa haddii waxa weeye tawxiid aanu haynin? Saas aawadeed waatuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam Mucaad: yaa Mucaadu, inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Marka waa inuu ugu yeedhaa alaham falaham, sida markaa umuuruhu u kala muhiimsan yihiin waa inuu ugu yeedhaa. Taas waa inuu ku dadaalaa. Sifaadka daaciga waxaa ka mida tacaawun, dadku khayrka isu kaashadaan oo khayrkii la wada qabto oo khayrkii lala wada yimaado, oo yacni markaa siduu Ilaahayba amray: wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ruuxu keligii waxba ma qaban karo, ama wuxuu qaban karaa waa koobantahay keligii la iman karaa, laakiin maxaa fiican? Waa in markaa la kulmiyaa, in waxa weeye khayrkii iyadoo dadka loogu yeedhayo haddana khayrkii in laysu kaashado. Waa in laysu dulqaataa, waa in laysu sabraa, waa in akhlaaq wanaagsan lagu dhaqmaa. Waxaa jirta walaalaha markay khayr qabanayaan ama camal ay wada qabanayaan, kollayba dee dadku markaa isku qalbi ma aha, nowcan maa wax waa kala tirsan karaan, waa isku dhici karaan, akhlaaq ahaan iyo dabeecad ahaan baa dhici karta inay kala duwanaadaan. In laysu sabro, in laysu dulqaato, in waxa weeye maslaxada caamkaa la eego, yacni aad iyo aad ayay markaa muhim u tahay. Marka taa waa in lagu dadaalaa. Cilmigana ruuxu waa inuu sii wadaa, oo intuu markii hore bartay keliya waa inaanu ku joogin, ee waa inuu ku dadaalaa inuu kororsado cilmiga. Alcilmu laa yaqbalu jumuud. Sheekh Albaani wuxuu odhan jiray raximahullah, cilmigu ma aqbalaayo yacni jumuudu meel ku qallalo, ee ruuxu mar walba wuxuu sii kororsan karaa cilmi oo waa sii faa'iidaysan karaa. Markaa saas aawadeed cilmiga inuu sii kororsado, sii faa'iidaystana waa inuu aad iyo aad ugu dadaalaa, aad iyo aad waa inuu markaa taana ugu dadaalaa. Yacni sifaadka markaa wanaagsan waa inuu farabadsadaa, towbadda iyo istikfaarka iyo toobadkeenka iyo marka waxa weye dikriga uu Ilaahay xusayo waa inuu markaa badiyaa. Yacni dad fara badani waxaa laga yaabaa xuska uu Ilaahay xusayaa iyo ducada uu Ilaahay baryayaa inay markaysa markaa koobnaadaan. Marka waxa weeye ruuxa daacigii waa inuu farabadiyaa xuska uu Ilaahay xusayo, yacni dikriga uu Ilaahay xusayo, istikfaarka iyo towbada, yacni markaa waa inuu aad iyo aad u badiyaa. Taas waa in lagu dadaalaa. Baaraka allahu fiikum. Ilaahayna ha inagu anfaco dhammaanteenba. Nafacna allahu biha jamiican, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.